Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Ali Shire, ayaa booqasho ku tegey taliska guud ee ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland, waxaana kusoo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka dabdemiska qaranka, sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliya ku-xigeenka, saraakiisha, agaasimaha fulinta. Waxaana wasiirka uu taliyuhu soo mariyey xafiisyadii howlgelinta kala duwan ee ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland iyo sida loo qalabeeyey iyo sida uga jawaabaan xaaladaha degdega ee dhinaca dabka. Ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu kormeer kusoo maray ciidan loo carbinayay siday ula tacaali lahaayeen masiibada dabka ka dhalata iyo goobaha loo qorsheeyey in loo diro mustaqbalka markuu u dhammaado carbinta la tacaalista dhinaca dabka. Wasiir Sacad ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in qaranka loo hagar baxo oo ay mas-uuliyadda saaran ee dhinaca dabka uga gutaan waajibaadkooga.
Horta marka ugu horreeya waxaan ku hambalyeynayaa tababarka quruxda badan ee maanta halkan kusoo bandhigteen. Waxba inaga xumaan maayo haddaynu Ilaahay adeecno amarkiisa, kana fogaano wixii mataqaanaa inaga xaalantay. Waxaan dareensanahay inaad ku timaadeen tartan xalaala. Waan idin hambalyeynayaa ku guulaysateen tartankaas. Xil weyn baa idin saaran oo laydin tababaraya. Waxaa laydin tababarayaa inaad naf iyo hanti aad badbaadisaan.
Taliyaha guud ee ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa tilmaamay kaalinta ay kaga jiraan qaranka dhinaca dabdemiska iyo masiibooyin kale ee dabka ka dhasha.